الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة إبراهيم آية 10aad. قال تعالى: قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Qaalad rusuluhum, rusushoodu waxay tiri, waxaan ka soo sheekayn jirnay, aan ka soo sheekaynayn ummadihii hore, wixii ummadihii hore rusushii loo diray waxay mutaysteen. Rusul kastaaba, rasuul kastaa midka ka horreeyey ayuu u yahay mid ka waana qaata yaa laga rabaa. Qaalad rusuluhum, rusushoodu waxay tiri, nabiyadii loo diray waay, afillaah, alle fiigiis miyaa shakun shaki ahaaday? Oy afii tawxiidillaahi shakun faadiri samaawaati, allahaasoo samaawaadka uumay, wal ardi, ardada uumay, axadkaas mayaa laga shakinayaa? Yadcuukum, alla wuu idin wacayaa, liyakfira lakum, inuu idin liyakfira, alle inuu dhaafo idinku wacaya, lakum idinka inuu idin dhaafo, min dunuubikum, dunuubtiina uu dhaafo. Mintan waa sili iyo tawkiid, haddii kalaba tabciidi ka dhig. Min dunuubikum, dunuubtiina qaar uu dhaafo oo ah wixii xaqul aadama tawbaa laga rabaa, wixii xaqullaahina wuu dhaafayaa. Laakiin waxaaba fiicanba in laga dhigo sili iyo tawkiid in laga dhigo, liannahu alislaamu yuhadimu maa qablahu, islaamku wuxuu baabi'iyaa dembi kasta oo ka horeeyey. Idan mintan waxaa roon in laga dhigo sile iyo tawkiid. Waa meesha kutubta qaar ay dhahaan tafaasiirtu ay zaa'id dhahaan, laakiin zaa'id ma leh qur-aanka oo dhanba. Wa yu'akhirakum, alle inuu idin dib dhigo, ilaa ajalin, mud inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay, waqtigii laydin qoray intaad ka gaaraysaan inaad sii noolaataan. Qaaluu waxay dhaheen dadkii rususha loo diray, in antum, ay maa antum, idinka ma ihdin rusul yahay, ilaa basharun, bani aadan unbaad tihin, oo mithlunaa, annaka oo kala, turiiduuna, waxaad rabtaan, an tasuduunaa, inaad naga reebtaan ood naga jeedisaan, camaa shay inaad naga jeedisaan, kaana ay ahaayeen, yacbudu aabaa'una, aabyowganaga kuway caabudi jireen ay ahaayeen, inaad naga reebtaan aad rabtaan. Turiiduuna, waxaad rabtaan, an tasuduunaa, inaad naga jeedisaan, amaa shay xaggiis, kaana aabaa'unaa way abyowgaan uu ahaa, yacbudu kuwa caabuda, kaana ismigeeda aabaa'u waay, kaana yacbudu kuwa caabuda ay ahaayeen, aabaa'una, abyowganaga, kaana yacbudu aabaa'una, abyowgaanaga waxay caabudi jireen oo asnaamta inaad naga reebtaan unbaad intaasumaad u dan leedihiin. Ee fa'tuunaa bisuldaanin mubiin, fa'tuunaa, noo la kaalaya, noo keen, bisuldaanin, xujo noo keen, mubiinin, cad. Rususha rasul kasta xujo iyo waxay lahaayeen wax lagu ogaado inuu rasuul yahay. Qaalad lahum rusuluhum, qaalad lahum, waxay ku tiri, rusuluhum, rusushooda waxay ku tiri, in naxnu, ay maa naxnu, annaka mayhin, ilaa basharun, bani aadan un baan nahay, mithlukum, idinka oo kale ah, walaakina allaha, hase yeeshe alla asaga ayaa, yamunu, galladaysto, u nicmeeya, calaa man, qof korkiisa, yashaau, uu rabo, oo min cibaadihi, oddomankiis ka mid ah. Waa nahay bani aadan, laakiin alle ayaa qofku rabaan nicmo siin karo, macnaha allah noo nicmeeyey, risaalo ayuu noogu nicmeeyey waay. Wamaa kaana lana, wamaa kaana, ma ahaanin, mana habboona, lana annagu, an na'tiyakum, Inaan idinna limaado, an na'tiyakum, inaan idin keenno, bisuldaanin, xujo inaan idin keenno malihin, ilaa biidni illaah, Alla idinkiis ma ogiye. Xujo risaaladayna markhaati kacayso ma keeni karno Alle amarkiisa idinkiis ma ogiye. Wa cala Allah, Alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'minuuna, kuwa Alla rumeeyey Alla ha tala saartaano. Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah. Wamaa lanaa, rususha ee wili warka wata, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, anlaa natawakala, aanan la tala saaranaynin, cala Allah, Alla dushiisa aanan la tala saaranaynin, maxaa noogu wacan? Waqad hadaana, waqad xaqiiqa hadaana, asa uu no hanuuniyey, no hanuuniyeyoo no toosiyey, subulanaa, jidka naga toosan nagu hanuuniyey. Waqad hadaanaa subulanaa, jidka naga toosan asuu nagu hanuuniyey, maxaan u tala saaranaynin? Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. Walanasbiranna, ila wallaahi nasbiranna, waan sabraynaa, calaa maasha dushiis ayaan ku sabraynaa, aadaytumuuna, adna dhibtaan, calaa maa aadi macnaha calaa iidaa'ikum way, maada waa masdariyo. Walanasbiranna, waan sabraynaa, sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, intaadna dhibteen dhibka dushiisan ku sabraynaa. Wa cala Allah, Alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almutawakiluuna, ku tala saarto Alla ha tala saartaan, mutawakiliintoo dhanba Alla talada ha u dhiibtaano, ha ku kalsoonaadaano. Waxaa jirta qof iska dhigdhigo mutawaakil, laakiin waxaa la rabaa mutawakil dhabaa la rabaa. Waqaala aladiina kafaruu lirusulihim, waqaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu, gaalowe, waxay dhaheen, lirusulihim, rusushooda waxay ku dhaheen, lanukhrijannakum, waan idinka saaraynaa, dad yahow, min ardina, dhulkanagan idinka saaraynaa, yay ku jeedaan rusushii. Ow latacuudunna, mise waad noqonaysaan, fii millatinaa, diintanadaad ku soo noqonaysaan. Millada maxay tahay ay sheegayaan? Waa mina baadila ah, waxay tahay la mid tahay un lakum diinukum walii diin oo kale waxay haystaan male. Rusushii ayaa marka xaggooda laga sugaya jawaab. Alla wuxuu leeyahay: fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin. Fa awxaa, waa u waxyooday, ilayhim, xaggooda, rabbuhum, rabbigooda u waxyooday. Maxaa loo waxyooday? Lanuhlikanna, lanuhlikanna, waan halaagaynaa, halaagaynaa, aldaalimiina, daalimiintan halaagaynaa. Markii daalimiintii la halaago, booskooda, booskay deganayna banaanaaday, yaa degaaya. Walanuskinannakum, waan idin dejinaynaa, alarda, ardadan idin dejinaynaa, min bacdihim, gadaashooda, meeshay ka tageenaad degaysaan. Sidii Fircoon markuu baxayba Nabiyullaahi Muuse dadkiisa loo dejiyey booskii asaga ahaa. Daalika ka liman qofu u sugnaaday khaafa, ka baqay, maqaamii, hor istaagayga ka baqay, oo khaafa, ka baqay, waciidi, goodigayga. Booskii gaaladu intii laga dhammeeyo in la dejiyo mu'miniinta mutaystay waa. Wastaftaxuu, way furasho, way xukun dalbeen. Wastaftaxuu, way xukun dalbeen oo Alle inuu xukumo, kala saaro xaqi baatilka inuu kala saaro yay dalbeen. Istiftaaxa maantay taxkiim waay. Allo midkaanagi xaq leh xaqa waafajiyo, xooji, midkaanaga baadilka leh allo baabi'i ay dhaheen, yaa albari rusushii wa. Wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Wakhaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, mid kasta wax qasba, muslimiinta qasba ayaa hoogay, caniidin, madax adag, diinta diidan ayaa hoogay. Min waraa'ihi, hortiis waxaa ahaaday, jahannamu. Kelimatu waraa waxaa la yidhaahaa kelimatu addaad, horayna waa la dhahaa, gadaalna waa la dhahaa, maanta horaydiisa waaye. Wa min waraa'ihi, waxaa hortiisa markuu dhinto ka horeeya, jahannamo, jahannam ayaa ka horeysa. Waa kan jabbaarka e waa. Wa yusqaa, waa la waraabinaya, min maa'in, biyo xaggi ayaa laga waraabinaya, sadiidin, qaruna, melelkii ahlu naarka ayaa la waraabinaya. Yatajaracu, waa uu kabkabanaya biyihii asaga ahaa oo kakabasho oo weli marmargasho ah. Yatajaracu, waa uu ku marmarganayaa. Walaa yakaadu, ma sigayo, yasiiquhu, Inuu dureeriyo, masigayo. Waya'tiihi, waxa uu imaanaya, almowtu, geeri ayaa u imaanaya, mowt ayaa u imaanaya, min kulli makaanin, dhan kasta ooga imaanaya. Wamaa huwa, maana aha, bimayitin, mid dhintana ma aha. Asbaab kastoo geeri keento way u imaanaysa, maana dhimanayo. Si kasta oo loo gogo, loo rafaado, loo cadaabo, naftiisu ha soo taagan tahay. Ilan moodkii naftiisaaba la bireeyeyba bayna aljanna wannaar. Inta la keenay ayaa la yidhi: "Ahlu jannay soo daya, ahlu naaray soo daya." Markaasaa la bireeyey: laa mawta, khuluudun bilaa mawt ahlu jannoy, waa khuluudun bilaa mawt ahlu naaroy. Bes, mawdkii waaba dhammaadayba, geeri damba ma jirto, wax kastoo lagu sameeyo. Macnaa mawdka imaanayo asbaabtiisa imaanaysa wa maogi, mawd kol horuba ahaybe. Waya'tiihi almawtu, geeri ay imaanaysa, ay asbaabulmawti, min kulli makaanin, makaan kastay ka imaanaysa geeridii. Wamaa huwa, maana aha asaga, bimayitin, mid dhinta ma aha. Wa min waraa'ihi, hortiis waxaa ahaaday, cadaabun, cadaab, ghaliidun, adag. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim, mathalu aladiina, kuwii sifadooda, kafaruu, gaalowey, birabbihim, rabbigooda ku gaalowey, sifadooda iyo tilmaantooda, acmaaluhum, acmaashooda oo fiicfiicneed adduunka ay tabcadeen, karamaadin, deeb waa lamid, ishtadad, ay ku darnaatay, bihi ramaadka, arriixu, dabeeli ay ku darnaatay, fii makaan, makaan fiigiisa ahaaday, fii yowmin dhe, ishtadad, ay ku darnaatay, bihi ramaadka, arriixu, dabeel ay ku darnaatay, fii yowmin, fi yowm fiigiisa ay ku darnaatay, fii yowmin, yowm fiigiisa ay dabeel ku darnaatay, caasifin, dabeel badan. Laa yaqdiruuna, ma karayaan, mimaa kasabuu, waxay kasbadeen dushii, calaa shayin, shayna ma karayaan. Laa yaqdiruuna, ma karayaan, mimaagii xaggii, kasabuu, ay kasbadeen, calaa shayin, shayna ma karayaan. Daalika, kaas xukunka oo sidaasa, huwa adalaalu, waa baadnimo, albaciidu, fog. Dadkii Alla diiday xukunkoodu wuxuu la mid yahay fil aakhira acmaashii adduunka tabcadeen oo silaturixma, sadaqa, ixsaana adduunka ay ku sameeyeen, deeb meel taallo, dambas meel uu yaallo oo dabeel badan ay kala firdhisay oo kala wa oo hal shay kama faa'iidayaan. Acmaashoodan waa baabah, ilan tawxiida la waayey. Dalika huwa dalaalu lbaciid, baadinimo fog waa kaa. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalard. Alam tara, ma yaadan ogaanin qofkaasoo lala hadlayo, ana Allaha, Alle, khalaqa, inuu uumay, asamaawaati, samaawaadka inuu uumay, waalarda, dhulka inuu uumay, bilxaqi, uu garku uumay, sowma ogid? Ogaawa. In yasha, Al hadduu doono, yudhibkum, wuu idinla tegaya dad yahow, wuu idin baabi'inaya. Waya'ti, Alle wuxuu la imaanaya, bikhalqin, ay bimakhluuqin, makhluuq, jadiidin, cusub. Alla hadduu doono kulligiin intaad baaba'daan ay dadka la keenaya. In yasha, Alla hadduu doono, yudhibkum, wuu idin tagsiinaya, idin zuulinaya. Waya'ti, Alle wuxuu keenaya, bikhalqin, makhluuq ayuu keenaya, jadiidin, cusub. Wamaa daalika kaana, ma aha in idinka la idin baabi'iyo dad cusub la keeno, ma aha, calallah, Alla dushiisa, bicasiizin, mid ku adag. Alla agtiisa sheekada noocaasa kuma adka, kuma cusla, wuu keeni karaa. Wa barazuu lilaahi jamiica, waxaa la tilmaamayaa qiyaamihii oo dhacay, wixii dhici lahaa markaas ayaa hadeer lagu sheeka anoo soo dhacay oo kale. Wa barazuu lilaah, wa barazuu, dadkii khalaa'iqdii oo dhan waa ay u muuqdeen, lilaah, Allay u muuqdeen, jamiican, dhammaanba bannaanka ayaa la yimid, meeshii Alle ayaa loo wada muuqday. Faqaala ducafaa, ducafadii waxay tidhi, dadkii daciifiinta ahaa oo iska dabagalay jabaabirid iska dabagalay, waxay dhaheen, liladiina, kuwii waxay ku dhaheen, istakbaruu, iskibirsiiyey, innaa annagu kunnaa waxaan ahaane, lakum, idinka, tabacan, ay taabiciina, kuwa raacsan, idink unbaan idin daba joognay, maanta meelna geeyo wa. Fahal antum, idinka ma tihiin, muqnuuna, kuwana deeqayo.
Cannaa xagganaga naga deeqo, naga difaacayo, min cadaabiillaah, Alla cadaabkiisa naga difaaci karo ma ihidin, min shayin shayna. Anag idinkaan idin daba joognay, warkiinaan yeeli yeeli jirnay, maanta idinkaan idin daba joognaa, maxaad naga daafici kartaan? Qaaluu waxay dhaheen kuwii la raacay wax dhumiyey sida Fircoon oo kale: low hadana Allah, Alla haduuna hanuunin laha, la hadaynaakum, waan idin hanuunin lahayn. Sawaa'un waxaa simin calaynaa dushannada ajazicnaa argagaxnaya am sabarnaa sabarnaya jin waaye. Maa lana nooma sugnaanin min maxiisin mid wax badbaadiya. Haddaan qaylinno, haddaan sabarno, waa simin tahaye, waxna badbaadin karo ma jiro maantay. Cadaab ayaa loo waajahay, wejiga la saaray kuli, walciyaadu billah. Dadkii banu aadankii saasay noqdeen. Shaydaankii ugu darna aawe isaga? Wa qaala shaydaanu, shaydaan wuxuu yidhi, lamaa waktigii qudiya alamru, amarka loo xukmiyey, ahlu naar naarta loo diray, ahlu janna janna loo diray, wuxuu yidhi: ina Allaha alleh wacadakum wuu idin yaboohay wacda alxaq, yabooh dhaba yuu idin yaboohay, wuxuu idin yaboohay yabooh dhaba. Ahlu jannihii iyo ahlu naarkiiba, mu'miniintii janna loo yaboohay way galeen, gaalidii naara loo yaboohay waa galeen. Ama yaboohi soo maaha. Wa wacadtukum, an waan idin yaboohay, fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay, waan idin yaboohayo janna ma jirto, naar ma jirto, xisaab ma jirto, qiyaam ma jirto idin dhihi jiray, maanta tii waa ka baxay, beenteeday ahayd, saasuu leeyahay. Waayahay, hadeer soo maaha. Wamaa kaana liya calaykum min suldaan, wamaa kaana ma ahaanin lii aniga calaykum dushiina min suldaanin, awood iima ahaanin, awood idinkuma muquuninin, idinma qasbin, seef idinma soo qaadanin, ilaa an dacawtukum, laakiin an dacawtukum, inaan idin wacay ma ogiye, fastajabtum lii, aad i ajiibteen, waan idin wacay, waad i yeesheen, bas qasab idinkuma soo muquunanin. Waayahay, falaa taluumuuni, hadda soo ma aha. Falaa taluumuuni, hay eedina, waluumuu eeda, anfusakum, nufuustiina eeda, naftiina eeda. Maa ana aniga ma ihi bimusrikikum mid idin badbaadin karo. Maa ana aniga ma ihi bimusrikikum mid idin badbaadin karo ma ihi. Wamaa antum idinkan ma ihidin bimusrikhay mid ku badbaadin karo ma ihidin. Wamaa antum idinka ma ihidin bimusrikhiya kuwa i badbaadin karo ma ihidin. Waxba isuma tari karno. Innii aniga kafartu, waan ku gaalowan diiday, bimaa ashraktumuunii, inaad ila wadaajiseen Alle waan diiday, min qabla horaan inaad Alle ila wadaajiseen, ima joojiseen, hadda ka hor ayaad samayseen, hadda waan diiday. See loola wadaajiyey? Shaydaana la caabuda miyaan aragnay? Waa maya. Amarkuu bixiya haddii la qaatay waa la caabuday. Wuxuu asaga xallilay haddii la qaatay kaanama la caabuday. Baktiga cunuu yidhi, waa la cunay, waa la waafaqay. Ilaaha diidaa yuu yidhi, waa la diiday. Aakhira ma jirtaa layidhi, waa la qaatay. Idan waa saasaab lagu caabuday ba, walciyaadu billah. Innii aniga kafartu, waan ku gaalooway, waan ku gacan saaray, bimaa ashragtum, inaad ila wadaajiseen, bimaa ashraktumuunii, inaad ila wadaajiseen Alle, min qabla horaan Alle inaad ila wadaajiseen, wadaajintaas waan diiday. Ina adaalimiina, amaa hadda soomaa gaaladii, ina adaalimiina gaaladii, lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab ay leeyihin, aliimun xanuunji. Asagaaba qiraayaba naar inay leeyihiinuu ku caddeeyey. Waayahay. Ina adaalimiina gaaladii lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab ay leeyihin, aliimun xanuunjiya. Wili waxay leeyihin kutubta waxay aad u sii shaandhaysaa, kutubta aad u fasirtaa. Hadh wuxuu ku dhahayaa: ebedkaa miyay aragtay? Maya. Idan maxaad iigu haysataa aniga? Adaa soo lumay, saasuu ku leeyahay. Haddana qalbigaaga iyo meel kastuu kaa gelaya. Xadiis saxiix wuxuu ahaa: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu ka mara banu aadanka meeshuu dhiigga maro, wadnahu kuu fadhiisanaya. Markaas waswaso aadan awood u lahayn kugu shuba, walciyaadu billah. Kaas acuudu billahi min ashaydaani arajiim in iska dhaha maahee, awood kale looma hayo. Wa udkhila aladiina aamanuu, wa udkhila waxaa la geliyey, aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey, Wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaash wan wanaagsan camal falay, waxaa la geliyey jannaatin, jannaada la geliyey, tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan ayaa la geliyey, khaalidiina igoo ku waaraya fiiha jannadaas biidni rabbihim, rabbigooda idinkiis ugu waarayo, baadi jarkeeda biidni rabbihim ku waarayo. Haddii kale udkhuluu geli biidni rabbihim, rabbigooda idinkiis ayaa lagu geliyey labadaba. Taxiyatuhum salaantooda fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda ay isku salaamayaan, salaamun waaye salaanta fiimaa baynahuma iyo min almalaa'ikati, salaanta ahlu jannaha kulligood waa salaamun. Alam tara kayfa daraba allaahu mathalan kalima. Alam tara mayaadan ogaanin qofkaasoo lala hadlayo, kayfa sida daraba allaahu al uu u yeelay mathalan tusaale kalimatan kelimad si tusaale ooga dhigay dayibatan wanaagsan. Tusaalihii aawi? Ka shajaratin geed oo kale tusaale ooga dhigay, ka shajaratin geed oo kale uu tusaale ooga dhigay, dayibatin fiican, asluha asalkeedaba thaabitun sugan, wa farcuha farceedana fi samaa samada dhexdeed ahaaday. Kelimadaas tee waa kelimatu tawxiid. Asalkay ku sugan tahay oo asalka dhulkay ku mudan tahay. Dhulka kee waa marka? Fii qalbi almu'min. Asal ahaanba tawxiid shirka tawxiida asala, liannahu khalaa'iqda markii koowaada la uumayba alastu birabbikum intii layidhi, qaaluu balaa bay dhaheen. Bes maalintaas wixii ka dambeeyo dhanba ayadaas booska iskale. Ama shirkiga waa daari, waa wax soo dirsa. Kelimadu tawxiid idan saasay u sugan tahay, asalkeeday ku fadhida oo qalbiga muuminka ah. Farceeduna waa samada oo waa la kor yeelay, samada loo kor yeelay, acmaashii mu'miniinta samada loo qaada, jannada la geeyaa. Idan hoosna waa u dheer tahay, salkeeda waa adag yahay, korna waa u dheer tahayoo meel dheeray gaartaa. Tu'tii kelimada tu'tii geedaas way keenaysaa, geeda miithaal looga dhigay. Tu'tii way la imaanaysaa ukulahaa ma'kuulkeeda, wixeeda la cuni lahaa ay keenaysaa, kulla xiin waqti kastay keenaysaa, biidni rabbiha rabbigeeda idinkiisay ku keenaysaa. Idan tawxiidka ma'kuulkiisa kee waaya? Waa cibaadada waay. Cibaadada waqti kasta la gudanaayo waa ayaa geedii timaarteeda ah lagu mathalay. Wadribu llaahu alla waa u qadaraya alamhaala tusaalayaal u qadaraya linnaasi dadka ayuu u qadarayaa, lacallahum mudnaantood yatadakkaruuna inay waana qaataan. Tusaalooyinka waxaa loo qadaraa in lagu waana qaato, in layska dhadhagaysto maya. Taas kelimadii ficneed waay, kelimatu laa ilaaha ila allahu waay, ama kelimatu shirki sooma waatan. Wamathalu kalimatin kelima tusaalaheeda khabiithatin xun waa kelimatu shirki, ka shajaratin waa geed oo kale, khabiithatin xun, ujtuthad taasoo la fujiyey, min fawqi alardi ardida dusheeda laga fujiyey, maa lahaa uma sugnaanin min qaraarin sugnaasho, maa lahaa uma sugnaanin min qaraarin sugnaasho, maa lahaa min qaraarin oo waaba la fujiyeyba. Kelmadaas waxaa lagala mid dhigay geed dhulka korkiisa ku yaalay laga fujiyey, dhulka iska saaranba, xidid hoos u mudun ma leh, miro kor u baxay ma leh, kaas oo kale waa. Idan kaas qofka ku logo'ay waa geed dhulka iska saaran, aan baxaynin, aan cagaaranaynin, iskiisaba engegan waay, kaasuu ku logo'ay idan gaalka. Yuthabitu allaahu aladiina aamanuu, yuthabitu allaahu alla waa sugaya, aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeye, bilqowli hadalkii ayuu ku sugaya, athaabiti sugnaa, waa geedii sugnaadu alla ku sugayaa mu'miniinta, filxayaati nolosha dhexdeeda, addunyaa dhoweyd zuulitaankeedu dhowaa, wa fil aakhirat iyo aakharaba. Aakhir markii la gaarana, man rabbuka markii la dhaho, rabbiy allah, wamaa nabiyuka, nabiy Muxamadun saas dhahaya, rabbiy allah wa rasuuli Muxamadun sala allahu alayh wasalam. Aakhara xataa taasay ku sugan yihiin fi lxayaati addunyaa, kelimatu tawxiid hadda lagu dhaqmo waay, wa fi laakhiratina su'aashaas oo dadka la waafajinayo waay. Wayudilu allahu alla waa lumaya aldaalimiina gaalada alla wuu lumayaa.
Markii loo man rabbuka ah buu dhahaya, wamaa nabiyuka ah, markaasuu dhahaya samictu nnaas yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadkaan maqla ayagoo wax sheeg sheega, an waa iska sheegay bis. Waa dhumintii. Fayudilu Allahu, Alla waa lumiya, adaalimiina, dhaalimiinta Alla waa lumiya. Wayafcalu Allah, Alla waa fala, maa yashaa, wuxuu doonuu falaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.